Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka qaybiyey ilaa 2500 oo geed oo hordhac u noqon doona ilaa 4000 oo geed oo bisha koowaad ee sanadka 2021 laga beeri doono xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, sida uu sheegay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ka hadlayay munaasabad ay ku qaybinayeen dhirtaasi, islamarkaasina ay isugu yimaadeen guddiyada xaafadaha magaalada Berbera. Duqu waxa uu sheegay in ay dhirbeerista ay xoogga saari doonaan bilowga sanadkan ay beeri doonaan ilaa 4000 oo geed. Qaar ka mid a guddiyada xaafadaha magaalada Berbera ee saaka dhirtani qaadanayay ayaa iyaguna ka mahadnaqay sida dowladda hoose ee Berbera ay uga shaqaysay xaafadaha kala duwan, gaar ahaana siday xoolaha uga saartay magaalada. Waxay sheegeen inay dhir badan ay beereen.
Run ahaantii horta hawshan lama qabteen haddaan fikirka maxay haday guddoomiyaha golaha deegaanku aanu keenin in xoolaha laga saaro. Maalintii xoolaha laga saaray horta ayaan Berbera ku guulaysanay inaanu geedka inta horteeda uu ka baxo aan dee aanan wax iska daa qof biniaadami aanan uga cidda aanan uga baqan, iskii uu iska baxo, biyaha yar ku shublo uun.
Ku dhowaad waxaana la siiyey, horena loo siiyey sanadkii tegey 2020, tiro ku dhow 300 oo geed. 300-dii ee geed waxaanu ka mid noqonnay markii lasoo tiro koobay ee 2020 la sameeyey tirokoob xaafadda labaad.
Horena aanu u beeray 600 geed baan ayaan u beeray, iyadoo dowladda hoosena weliba ay 600-daa dhir ka baxsan ay ku beertay xaafadda, oo iyaguna ay sidooda ay u beereen, oo 600-daa nala ku wareejiyey ilaa 400 oo kale, 500 oo kale, dhir ka badan oo kale gaarkeeda iyadana loo beeray.
Waxaanu habeeniya maalin baa u taaganahay inay bilicdu soo baxdo oo xaafadda weliba bilicdeedu ay muuqato. 100% bay imanka wanaagsan tahay. Annaga imanka sidaa runtu tahay waxaaba jira sekada dhan oo qudrad ku beertay sekadaha hortooda oo guryahooda hortooda qudrad ku beertay oo tabaanada ka gurtay imanka.
Dhirta la beeray ee baxday iyo inta kale ee dadku ay beerteen iyo inta dowladda hoose ay ku sii dartay beertayba, intuba waa muuqataa. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa xoolihii uu ka saaray, sidii uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Daaroole. Horta waanu ku mahadinay. Horta anigu waan ka raysto, dhowr iyo 20 baan lahaayo, waxaan ka raystay dirac bay iga cuntay iyo bariis bay iga cuntay.
Ciidankiisu ayn la qaban warbaahintan xasiloonida u shaqaynaysa iyo shicibka iyagan daadahaynaya daacadda u ah.
Magaalada waanaanu ku faraxsannahay riyihii laga saaray magaalada, qashinkii laga guray magaaladii Berbera waxay u ekaatay adduunkay maanta la jaan qaadaysa.
Agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee Berbera oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa sheegay inaan marnaba ka daalayn Berbera cagaaran, Berbera oo nadiifa.
Qorshahan 2021-ka waxaa noogu jiray inaanu beerno oonu sii wadno mashruucii ahaa Berbera oo cagaaran oo nadiifa oo aanu dhirayno magaalada. Sidaa daraaddeed, maadaama sanadkii bilaabmay, waxaanu hore usii wadayna haddii Ilaahay ka dhigo qorshihii 2021-ka ee dhiraynta magaalada ahaa, haddii Ilahay idhaahdo.
Ilaa iminka dhir ilaa 15,000 oo geed haddaanay ka badnayn ku dhow ayaa la beeray intaynu wadnay ololahan dhirbeerista. Waxa ay noqonaysaa inaynu sii wadno oo aynu goob kasta oo aynu marayno iyo dhulkeenna meel kastoo ka bannaan intaynu deganay maaha inta kale inaynu ka dhigno green, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Waxaa ku jiraysaa inuu deegaanku inoo bilicsanaado, inaynu roob hello, inay cimiladu inoo qabowdo, inaynu bilicda guud inoo hagaagto.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay beeri doonaan dhir aada u badan sanadkan bilaabmay ee 2021.
Markaa bishan koowaad ee sanadka hadduu Ilaahay ka dhigo, aynu bishiisii koowaad ku jirno, iyadoo inagu yaryahay waktiga dhirta aynu beerna inagu yar tahay, waxay noo qorshaysan in 4000 oo geed aan bishan beerno, maadaama 2500 idinku qaateen oo maanta xaafad walba 500 oo geed ay qaadanayso, annaguna 1500 kana la garab soconayna, anaguna aan beeraynaa, annagoo kuwaana ka warhaynana gacanta ku haysaan, kuwa kalena annagu aan beeri doono. Waxaan jecelahay inaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga mahad celiyo wasiiradda deegaanka Shukri, oo aan leeyahay: Shukriyey, wixii aanu kaa soo qaadnay, waa wasiirka qura ee nagala shaqeeya deegaanka ama beeristaba wax nagala shaqeeya. Marka wasiiradda waxaan leenahay tacabkaagi waa kan aan harsanayna maanta. Dhirta intaa laala eg waa dhirtii aanu kaa soo qaadnay iyaga oo maxaan ku rahdaa 20 sentimitir ah aanu soo qaadnay, ayaynu maanta harsanayna, Berbera wada harsanaysaa.
Dowladda hoose ee Berbera ayaa ku howlanayd sanadadii u dambeeyey sidii ay kor ugu qaadi lahayd bilicda magaalada, Waxaana la beeray dhir aad u badan oo wakhtigan aad ka arkayso dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo hadheeyey amaba ay dadku hadhsanayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.